Jikadan waxay Ruqiyo Cabdi ku diyaarinaysaa qado ay ugu talagashay macaamiisheeda ka shaqaynaya dhismahan, waxayna hawshan ku guda jirtaa 15 sano, waana mid ka saaciday inay maareyso nolosha qoyskeeda.
Shaqada cidda waa ka biilaa, ilmaha waxbarashadood, maasha Allah. Ada nolosheeda iyo nolosha ilmaha waa ka tarantaaraystaa, maasha Allah. Hadday shaqada dadka ay yaryihiin, wax baan ka helaa. Hadday maanta dadka ay badan yihiin, maasha Allah, zaaid wax baan ka helaa. Wax ilmaheeya maanta noloshooda ku tarantaaraysa, waxna meel baan dhigtaa. Bishii markii la gaaro ilmaha waxbarashadooda iskoolka iyo dugsiga waan ka dhiibtaa, maasha Allah.
Ruqiyo intii ay ku jirtay shaqadan waxay fursad u heshay inay xiriiro shaqo wadaagga la samaysato shaqaalaha dhismayaasha, kuwaasoo iyada mooye aan meel kale wax cuntaha u doonan.
Marka cuntada aniga inta aan ka garanayo shaqaalaha inoo baxo, meel kale wax ma ka soo cunaayo. Saacadaas hadda 20 camal ay yihiin, hal qofood ama hadda xanuunsan yahay, wuxuu leeyahay, "Maama, waa xanuunsanahay," ama koob shaahiyo wacwaa ama laba koob ama haaf ama nus bariis ama kale. Maalinkaas wuu kaa quraacana, maba qadaynayo. Makaste intii kaleente oy joogaan, micnaa anna dad isku xirnaanahay ma aho, anay igu tashanayaan, badarkood anaa u karinaya, anay iga cunayaan.
Fursadaha shaqo ayaa u noqday mid aan ka soo daahin, waxayna mararka qaar heshaa dabaqyo dhismahooda socda sannado.
Ma marka dabaqa ay tahay oo la bilaabo, sanad camal way soconaysaa shaqada. Makaste markay bilaab ay tahay, marka oo bilaaw aan ahaynin oo shaqada oo micnaha dayactir camal ay tahay, hadda sida kan dayactir camal waaye, bil camal way qaadanaysaa, saas waaye. Markii shaqada kow dabaqa la bilaabayo, shan biyaano, lix biyaano marka la bilaabayo, bilooyin sanooyin ay qaadanaysaa aan ka shaqaystaa.
Dadka oo ku kala duwan dabeecadaha iyo habdhaqanka, haddana Ruqiyo taasi kama aysan reebin inay si wanaagsan ula macaamisho dhammaantood. Yacquub Yoonis wuxuu sheegayaa inay u wacan tahay halka ay ka shaqaynayaan inay ku helaan gudaheeda cunto si uusan waqti ugu lumin.
Farqi badanaa u dhexeeya. Inta waa ka baxday, laamigaa tagtay, kastaa maqaayaddaa fadhisid, qaar dad badanaa kaa horeeyo, dalab badanaa kaa horeeyo. Laakiin inta shaqadaada kasoo degtay, waa imaaday, maamada badarkii kuu gurtay, waqtina kaama dhumin, shaqadaadana waa joogtaa. Laakiin haddaa banaanka baxdo, waqtigu kaa dhumaa, shaqadaadana adeeg kuu taala weyna ku sugaysaa.
Wada shaqaynta ka dhexeysa ayaa keentay inay isku fahmaan bixinta qarashka cuntada markii ay helaan xuquuqdooda shaqo, waxaana ka caawiya inay si dhib yar ku hesho kaaba shaqaalaha.
Maya, aniga iyo shaqaalaha waa isku xirannahay. Makase shaqaalaha marka lacagta la siiyo, lacagteeda waa qaataa. Markii lacagta aan la siinin, la leeyahay caawa camalaa lacagta laidin soo tuuraa, markii la dhaho ninka injineerka ama qaaba shaqaalaha oo joogo, badnaa qaaba shaqaalaha oo shaqada u xilsaaran oo joogo ayaa lacagta shaqaalaha iiga xisaabanaya, buugoo ku qoraa intay lacagteeda ay tahay, shaqaalaha iiga soo jaraa lacagtii oo iisoo tuuraa, iyadoo 1000 aan ka dhigneen.
Kobaca dhisme ee caasimadda ka socda ayaa fursad shaqo u noqday haween badan oo ka soo saarta nolol maalmeedkooda.